Soo galay waa la garan jiray buu yiri ninkii jiray. Waxaan maqli jiray oo kale, nimaan weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Nimankii Maxamuud Harti maanta markay shireen, dhaqdhaqaaqa miidiyaha isla daqiiqadiiba waa laga dareemay runtii. Buuqiyo qaylaas qabsaday. Walaahi bilaahi, anagu guri maanaan qaadan. Walaahi gurigii suldaanku waa ammaan, waa la ilaalinayaa, maaragtiino sawir laguma qorin. Suldaanow saa maxaad leedahay? Suldaanow saa ha odhan. Suldaanow maxaad Warsangeli talada ugu gelinaysaa gacanta? Waaba qaracan oo suldaanku miyaanu suldaan Warsangeli ahayn ama suldaan Harti miyaanu ahayn? Maxaad ka khaldan Isaaqo? Horta marka dhacay baad soo cabtaan, maxaad la qaylinaysaa? Suldaanka goormaad idinku meesha geysateen? Suldaankuna dad buu suldaanu yahay, waxa ay doonaan buuna ugu shir guddoominaya. Muxuu odhan lahaa oo kale dadkiisa? Wariyaha Ilaahay yaqaana, suldaan sideed u tiraahdaa taladii waxaan gacanta u geliyey, taladii Warsangeli baan gacanta u geliyey, saa u tiraahdaa? Haddaanu talada Warsangeli gacanta u gelin, markaa misaaqu gacanta u gelin lahaa? Maxaad ka qaldan? Wallahi suldaano, ma aragtaa gurigaagii? Wallahi gurigaaga. War waan yaabay maanta miidhiyaha fajaciya ama kaag dhabankaasaa u qabsada. Warniyo maxaa qaldan? Markaasaan soo xasuustay maamaadii ahayd, nimaan weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Taas waxay kuu caddaynaysaa waranka weedhu siday idiin gashay, waranka Warsangelina inuu idiin geliyo ogyahay. Taasay kuu caddaynaysaa. Marka Harti waa beel, waa beel. Adigoo Irir Samaale taagana waxaad rabtaa ama Dir ama balaayo ama gadhaa inaad u qeyshato ayaad rabtaa. Waxaad rabtaa Dhulbaantiya Warsangeliya wada dhashay ama toddobadii ilma Hartiyo jifida isla ahaa, ilma Harti koomba ahaa, inaad kala laaluushto. Midba maanta wuxuu lahaa, waraynu qaarba gooni ula hadlo, waraynu qaarba gaar ula shirno, war Cirow suldaanka wac, alla tolaayo tolaay. Waxaan idiin sheegay, Ilaah baan ku dhaartay inaan mugbeena ku jiro qaracanka adduunka waa isceejin rabaan mar dhow. Habaha cabaadina xiniye aad Ceerigaabo ku soo gasheen, kaga saarteen maatida, ku barakiciseen, saladhkii iyo mooskii aad cunayseen iyo yaanyadii aad gurateen, xiniye aad yaanyada ku cunteen lahaada. Iminkana Ceerigaabana kusii jooga. Period. Dadkii shacabka ahaad guryahooda bililiqaysateen, waxbaa hadba guri hortiisaas kusoo sawiranina. Bal hadda kan fiiri.
Gurigan aan joognaa gurigan waa gurigii Suldaan Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Cali, Garaad Shire, suldaanka guud ee beelaha Harti. Guriga ay leeyihiin waxbaa lagu qoray nimanka social ka faa'iidaysanaya ee Warsangeli borobagandaa gelinaya ma aha. Ninkaasi waa garaadka guud ee waxa weeye gobollada bariga. Nin gurigiisa ciyaar ciyaar loogu qoran karo maaha. Gurigiisii waa kan, amnigiisu waa sugan yahay. Guriga lagu qortay waa guri shicib leeyahay oo waa xaggan, isagana waadna soo raacaysaan, waan tusi doonaa. Guriga dabadeeduna waa gurigii suldaanka. Borobagandada la fidinayo ee suldaanka
Laba wiil oo ilma Hartiya bay rabaan inay dhahaan kanna waa cadowgayaga, kanna waa saaxiibkayaga, oo inay kala shaxaadaan ay isku dayayaan, ayaga oo Isaaq ama Dir taagan oo weliba kor usii dhaafo Irir Samaale isbahaysiya raadinayana, waxay rabaan inaan dhexdooda cidigelin. Caqligaas iyo dorxee ka shaqeeya. Are you crazy? Mid waalan taha. Warsangeli Laascaanood buu kugula dagaalamayay, Ceergaabana kugula dagaalamaya. Hartina waa jifi, sagaarna laba tun oo la kala qala ma leh, dhexdooduna idinma qaado. Suldaan Siciidna ma aha suldaan Isaaq, waa suldaan Harti. Wixii Harti baxo ayuu baxaa. Dadka uu suldaanka u yahay waxay doonaan ayuu doonaa, waxay diidaan ayuu diidaa, wixii dhibaya ayaa dhiba. Warkagama idiin dhacay? Wallaahi gurigaagii, wallaahi gurigaagii magac kumaanaan qorin suldaan, suldaan, wallaahi gurigaagii waa ilaalinaa, wallaahi bilaahi waa ilaalinaa. Suldaano, suldaano, kada kada kada, talada reerka gacanta ha u gelinin. Maxay tahaa? Maba xishoonaysiine, weedhibaad saa uga gubanaysaane. Warankuna bal markuu idinku dhaco waa arki doonaa sida aad u jawaabtaan. Falcelintiinaasaan sugaya anugu. Bal midii weedha dhegaysanayo aragnaye, falcelinta waranka Maxamuud Hartina balaan aragno, balaan aragno. Afar wiil baad malaa iska aragteen beriga Laascaanoode. Bal hadda Ceerigaabo ayaynu u wada joognaa. Waktigu saacaddu tig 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 ayay leedahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shirkaas Maxamuud Harti.
Halkaasi waxaa ka hadlay eesaa hordhacaba ku arkayseen suldaankii guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Maxamuud Cali Shire. Waxaa hadlay taliyayaal, Garbacas baa hadashay, waxaa hadlay odayaal dhaqameed. Shirkana weli wuu socdaa. Furitaan buu ahaa, furitaan shir waad iska garan kartaan, waa iska xoogaa hordhaca. Biyo dhici shirku waa maanta, gebagabadiisiina waa berri. Ha sugi waayinina. Marka sida ay u falanqaynayaan Iidoor waa si aanu Hartiba u falanqaynayn shirkaas. Bal meegaa loo shirayay? Bal meeyagaa le shirka? Bal meeyagaa salaadiin iyo odayaal dhaqameed ku leh? Bal maxaa ka galay? Waxa idinka galay, wax idinka quseeya toona male. Soo Ceerigaabo dadkii shacabka ahaa xineeya kagamaydan soo saarin, oo dad shacab iyo maati umaydan xoog sheegan. Xooggaas iyo xineeyahaas ha laydinka helo, intaa keliya ku ekaada. Wax kaloo dheeraada aad usii buuqdaan meesha maba yaalaanba. Buuqiya hadal kale looma baahna. Cabaadka jooji adeer, cabaadka jooji, weedhow adkayso, waran baa ku sugaya ayaan ku leeyahay. Shirkaana mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyanayaa. Kii lagu khayro oo lagu barwaaqoobo oo lagu barakoobo oo ummadda mideeya oo wanaag ka soo baxo oo lagu najaxo, Ilaahay ha uga dhigo beeshaasaan walaalaha nahay ee Maxamuud Harti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.